Magaalada dhaqdhaqaaq badan ayaa ka socda.
Adeegayaal qaran baanu nahay. Maxay ahayd kuraastaanu ku fadhino, dukaamo aanu leenahay maaha.
Duubta markii la iska sidaayo quwadaheenu way midoobi doonaan biidni Illaahi tacaala.
Magaalada ku caanka ah ee hormoodka qaranka iyo dhismihiisa iyo weliba dulqaadadkeeda duruufaha adag ee soo mara.
Waxaan leenahay Burco in badan ba xaggaa usoo guurtay, inta kalena yaanay guurin.
Ciid wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo daafaha caalamka iyo dunida aad ka wada joogtaan. Daawadayaal, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aan idinkala soo hadlayna maanta dadweynaha reer Burco kala soo qayb galay munaasabadda ciidda madax ka socotay xukuumadda Somaliland, golaha wasiirada, madaxda gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana markii laga soo dareeray salaada ciidulfitriga xarunta maamulka gobolka Togdheer kulan iswaraysiya ku yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo madaxda xukuumadda ka socotay.
Ilaahay soontaynu soo soonnay iyo cibaadadaynu cibaadaysanayna haynaga aqbalo, madar khayr qabana Ilaahay haynoo shubo. Allaahuma ijcal isamaa calayna midraara yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow rabbigayow, mid aan waxyeelo lahayn baanu kaa baryaynaa. Intaa dabadeed ummadda reer Somaliland dhammaanteed, Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheedoo dhan, qurbajoog iyo qulquljoog, madax iyo mijawa, waxaan leenahay ciid mubaarig. Ilaahay ciidda dambena wanaag iyo badqab haynagu gaadhsiiyo iyo horumarkaa xukuumaddu inoo bilowday ee socda. Waxaa fariintaan dirayaa waxa weeyaan, magaalada dhaqdhaqaaq badan ayaa ka socda. Waa maqlayseen ilaa dorrato waxaanu ku baaqaynay inaanu bilownay iskaa wax qabso, horraanteedina inoo muuqato in nin weliba u diyaargaroobo sidii uu uga qayb qaadan lahaa bilicda magaalada, adkaynta nabadgelyada, ururinta dhaqaalaha dakhliga dowladda oo kor loo qaado, iyo wada shaqayn buuxda oo hay-adaha dowladda ah.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta hambaliyo hambaliyo munaasabadda ciid alfitri. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii ugu dambi dhaafaha inaga dhigo ee acmaashaasi daa'ima. Marka labaadna waxaan soo dhaweynaa wasiiradeeda qaaliga ah oo aan ku soo dhaweynay saaka noogu yimi Burco, ilaa xalaba joogay baan leeyahay, ciidina la tukaday. Waxaan joognaa aqalkii madaxtooyada, waanu ku wada quraacnay. Waxa weeyaan wixii ergaa iyo fariina waa isfaray. Runtii saa uu wasiirku sheegayo, waa magaalo madaxdii bariga oo dee u baahan barigiina ka xidhmay oo u baahan in maaragtay la garab istaago. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantahay ergadaa naga qaadeen, waana rajaynaynaa in wax badan dhasho. Waxaan leenahay Burco in badan ba xaggaa usoo guurtay, inta kalena yaanay guurin. Waa inaynu ku hayno dadka Burco ku hayno oo mashaariicda loo soo badiyo insha Allah. Dowladda hoosena la garab istaago, waxyaabaha ka ku culus laga dulqaado. Aad iyo aad baa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan nagula jooga, waa mahadsantihiin.
Dibadba, qolqoljoog iyo qurbajoogba, ee ugu horreeya madaxweynaha qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, hambalyaan leeyahay ciidan aynu joogno ee ah ciiddii bishii Ramadaan ee khayrka qabtaynu soo soonnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa acmaashii aynu soo samaynay Ilaahay inuu naga aqbalo, inoogu naxariiso, miisaanka xasanaadkana inoo saaro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa roob raxmaad inaynu helno oo raxmaad degdega helno. Innagiyo mawaashigaynu haysanaba runtii way inaga muuqataa abaartu. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa Rabbiga weyne waaxidka inuu colaadaha inaga joojiyo, dhiigga islaamka kala badbaadiyo, beerkeenna burcad isu mariyo, qof kasta oo caaqila oo caqligiisu dhan yahayna ka qayb qaato nabadgelyada iyo maxay tahay ururinta ummadda. Ninka cirada leh, cirada Ilaahay gaadhsiiyana waajibaad gaara ayaa saaran, oo haddii da'dii cirada aad gaadhay mas-uuliyad kale ayaa ku saaran oo Ilaahay ku saaray oo ah da'deedu ku gaadhsiiyey. Haddii adigoo ciro leh aad noqoto dagaalooge, haddaad adigoo ciro leh aad gara weydo dhiigga islaamka inaad badbaadiso, waa nasiib darro noloshaada ka mida oo kugu soo baxaysa maalin maalmaha ka mida. Marka waxaan runtii u rajaynayaa dadka gobolkan ku nool inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo horumarka. Guddoomiyaha gobolka waan u mahadnaqayaa runtii, waa nin runtii heer, waa nin runtii dowladnimada yaqaana, waana runtii waa nin astaamihii Burco ka mid ah isagiiyo faamiligiisuba. Runtii aad baan ugaga mahad celinaya tallaabooyinka wax ku oolka ah ee dowladnimada leh ee ku dhaca leh ee uu qaadayo, aad baan ugaga mahad celinaya. Annaguna waa ku diirsanaynaa, dowladduna way kula shaqaynaysaa haddii Alle ka dhigo. Dowladdu waa dowlad idiin nugul oo idin dhegaysanaysa oo idiin maqan ee aan idinku maqnayn, idinkana maqnayn, idinla joogta, idiin maqan, dhibta idin haysata dareemaysa, horumarka haysta iyo awoodi meela dhigta mooyaane gacan bidixani aanay ku jirin.
Iyadana runtii waxaan rajaynaynaa inaanu idinla shaqayno sidii guddoomiyaha hogaami muxuu ahaa wasiirka hogaaminaya uu hore idinku sheegay. Fariinta waanu qaadaynaa, si weliba wadaraanu qaadaynaa haddii Alla ka dhigo. Adeegayaal qaran baanu nahay. Maxay ahayd kuraastaanu ku fadhino dukaamo aanu leenahay maaha, waa kuwa runtii loo igbaday oo madaxweyne noo igbaday, berrina aanu ka tegi doono oo rag naga dambeeya ku fadhiisan. Shalayna qaar baa ku fadhiyey, annana waanu ka tegi doonaa maalin maalin maalmaha ka mid ah. Guddoomiyaha degmada aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dadaalka uu ku jiro iyo bilicda Burco ay ka qabteen, isaga iyo maayirkii la bedelay iyo dhammaan muxuu ahaa xildhibaanada dhammaantood. Waa wax taariikhda u gelaysa. Gaari kasta oo maraa wuu ku ducaynaya waddadii, waddooyinkii qaar aad runtii ka fekeri jirtay warsaad u maraysaa oo maanta aad muxuu ahaa aad ku raaxaysanayso. Shalay waxaan soo soconay 3 saacadood baan soo soconay ilaa iyo Hargeysa ilaa Burco. Awala 5 saacadood, 6 saacadood baan socon jiray oo taayir kaa bajari jiray oo rafaad jiray. Marka runtii waa dowladnimada iyo awooddoo la isu geeyo ayaa runtii wax dhisaysa. Marka awooddeenna aynu midayno, quluubta awoodda waxaa kow ka ah in quluubta la mideeyo oo dadku ay si saamaxaan. Weliba maanta waa maalintii saamaxadda, ummadda ha la saamaxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay, ciid alcaafiya. Ilaahay tii khayr qabta inooga dhigo. Waxaanu joognaa magaalo madaxdii gobolka Togdheer, magac laga miskiin maaha, Burco. Burco Cadday baanu joognaa. Waa la tukanay reer Burco, reerayntii iyo farxaddii baanu ka qayb gallay. Goobtan aan iminka joognaa oo goobtii madaxtooyada qaranka ee Burco. Dhammaan halkan waxaan uga darayaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaan dadka reer Togdheer iyo weliba magaalada Burco, magaalada ku caanka ah hormoodka qaranka iyo dhismihiisa iyo weliba dulqaadadkeeda duruufaha adag ee soo mara ku caanka ah. Waxaanu Ilahay ka rajeynaynaa inaanu annaguna noqonno kuwii magaaladan iyo qaranka guud ahaan iyo gobolkan iyo magaaladan waxay xaq u leedahay u qabta ee ay ka muuqato dadkeeda iyo dalkeedaba ayaanu Ilaahay ka rajeynaynaa. Sida naloo soo dhoweeyey farxadda iyo reeraynta leh, annaguna waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn ciid mubaarak baan leenahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madax iyo muwaadiniinba waxaan leenahay ciid mubaarak. Eheladeenna, qoysaskeena iyo qaraabadeenna inay ciid san ku iidaan baan Ilahay ka baryaynaa. Marka labaad Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmad khayr qabta, inuu Ilahay raxmad khayr qabta inoo shubo. Waxaan soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer, wasiirada uu wasiirku hogaaminayo iyo madaxda kale ee dowladda dhexe ka socota. Dhammaanteen ciid mubaarak. Gobolkii Togdheer waa timaadeen, madaxdii kala duwaneed ee barisaabkii iyo guddoomiyihiina warbixintiidii uu idin siiyey. Warbixinaha inta isugu harsana sidaa sheegtay waanu kala qaadan doonaa. Annagu wuxun baan leenahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo aan xoojinaynaa mar walba saamaxa iyo in quluubta la iska sii daayo. Quluubta markii la iska sii daayo quwadaheenu way midoobi doonaan biidni Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda ciidal fitriga awgeed. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ciid mubaarig, ciid mubaarig. Intaa waxaa ii raaca, waxaan halkan madaxweynaha qaranka ku boorinayaa ama ku bogaadinayaa siyaasaddii xisbiga ee uu kaga dhabeeyey, ballanqaadkii uu kaga dhabeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo madaxweyne. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaan inta kale islaamkaana waxaan leenahay ciid mubaarig. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ciidda ciideeda Ilaahay caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Qaranka halkan aan taaganahay waa xaruntii gobolka, waa madaxtooyadii gobolka. Alxamdulilaah, waa tacab, waa horumarin guddoomiyaha gobolka uu kow ka ahaa. Insha Allahu tacaala intaa iyo in ka sii badanna waanu ka rajaynaynaa xukuumadda iyo ummadda reer Somalilandba. Waxaanu leenahay Burco waa mid, Burco qarankay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Halkan waxaan tahniyada hambalye ciidda uga dirayaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka, golaha wasiirada, shacbweynaha gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad haynuu gaadhsiiyo. Runtii halkan waxaan ka darayaa fariin kale oo ah in gobolkii Togdheer, degmadii Burco, Maanta ay u dhaqaaqday dhankii horumarka. Bulshadana waxaan runtii fariinta u diray ay tahay magaaladii waxay heshay maayir iyo badha saab isla jaan qaadaya oo dhankii horumarka u jeestay. Waxaan leeyahay lala shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo. Waxaa sidoo kale halkan aan ku soo dhoweynaynaa golaha wasiirada ee Cabdilaahi Geeljiro hogaaminayo ee nagula ciiday gobolkii Togdheer. Waxaan iyagana leeyahay runtii fariin wanaagsan baad nooga sidaan madaxweynihii.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan marka hore aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha oo noo soo diray wafdi ballaaran oo wasiire leh oo wasiire ku-xigeen leh. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogtaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan si gaara maaragtay aan ciid mubaarak u leeyahay ciidamada qaranka ee kala duwan, gaar ahaan kuwa jiidaha jooga, faamiliyadooda iyo carruurahooda, madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka, golayaasha, maayarka iyo golaha deegaanka Burco iyo maayar ku-xigeenka, barasaabka iyo barasaab iyo xarunta gobolka Togdheer. Si gaara waxaan aan leeyahay ciid mubaarak shacabka reer Burcaan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay shacabka Burco, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan runtii aan doonayaa in fariinta maaragtay barasaabka iyo maayarku ay fareen ee ay iyagu ku matelayaan bulshada degmada iyo gobolka ee ay wasiirada u dhiibeen, runtii inay sideeda madaxweynaha ugu gudbi doonaan oo madaxweynuhu insha Allah dee waa madaxweyne aanu doorannay 120,000 oo cod meel uu ka helay gobolka Togdheer baa jirta. Inuu runtii iyadoo dalkoo dhan isugu mid yahay, haddana waxaanu runtii codsaynaa inuu noo tixgeliyo baahiyaha iyo fariimaha iyo fariintaanu farnay golaha wasiirada ee uu soo diray ee maayarka iyo barasaabku maaragtay ay u dhiibeen. Aad baa mahadsan.
Sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Dadyooga islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan Somaliland, gobolka Togdheer, waxaan leenahay Allaha ciidda caafimaad inagu ciidsiiyey ee maanta ina soo gaadhsiiyey 30-kaa cisho ee waxaan ku caafimaad inagu keenay ee bishii Rabadaan acmaasha aynu qabannay, Allah inaga aqbalo. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, gaar ahaan waxaan leeyahay meel kastoo joogto caafimaad ku ciida. Allah yaa baarig. Reer Togdheer waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidaa wacan ee maanta wadajirka ay wax u qabsannay ha lagu wado, maamul ahaan, gobol ahaan, degme ahaan iyo dadweyne ahaanba. Waxaan idin leeyahay mar labaad aynu soo jeesanno, gobolkeenna kobcinno, kor u qaadno, aynu iswada garab taagno, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Xukuumadda cusubna aynu la jaan qaadno oo aynu samayno sidii xukuumadaha iyo gobolka iyo degmooyinka la isugu xidhi lahaa ee dadnimadeennana aynu u samayn lahayn, aynu horumar u gaari lahayn. Allah yaa baarig. Saxaafadda, dadweynaha meel walba idin salaamaya. Idinkuna waxaa ka shaqaysaan 90% wanaagga. Aad baan idinku hambalyanaya rag yar yaryaraantaan la soo shaqeeyey, maantana iyagoo waayeela aan wada shaqeynno. Allahu akbar.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dhammaan shacabka islaamka meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan shacabka magaalada Burco waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan hambalyada ciidda u diro oo aan la qaybsado dhammaan reer Somaliland, shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa dhinacayga taagan maayarkii waxqabadka ee magaalada Burco ee magaalada inoo qurxiyey. Waxaan leeyahay reer Burco, wax fariinta u diraya waxa weeye, war maayarka ha lala shaqeeyo iyo dowladda hoose. Isbeddelka dhacayna waan u hambalyeynaya maalinta dhaweyto. Waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo sayn magaalo qurux badan oo helo nadiifa, sayna caasimadaha ula tartanno Somaliland, inaan magaalada qurxisno, maayarkana isbarbar taago. Maayarkana waxaan leenahay halkaa ka sii wad. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa dadweynaha gobolka Togdheer oo dhammaantood isku duuban una jihaystay dhankii horumarka. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.